Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Maxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man maata lahu siqdun. Wuxuu ku saabsan yahay man maata lahu, qofkii uu ka dhintaa, siqdun, dhicis. Asiqdu waladun yasqudu min batni ummihi qabla tamaamihi. Asiqdu waladun yasqudu min batni ummihi qabla tamaamihi. Waa ilmo yar caloosha ku jira, janiin waa la dhahaa, janiin uurjiifkii caloosha hooyada ku jiray, islaanta xaamilada aheyd oo caloosha hooyadii intuu ku dhinto asagoo meyda soo dhaca ayaa siqdi la yidhaahdaa. Isagoo nool hadduu soo baxo oo kadib uu dhinto se, oo kadib uu dhinto, kaa siqdi lama dhaho, dhicis lama dhaho. Marka qofkii ilmihii dhashay ee noolal ku dhashay uu ka saqiiray, ajirka iyo thawaabka uu ka heli cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, axaadiistii ka hadlaysay baa noo dambeysay. Ka waran hadduu caloosha hooyadiiba ku dhinto? Iyaduna musiibo wey, iyaduna waa musiiba, haba kala weynaato. Oo hadduu qofka ku sabro oo ajir uu xisaabto, ajir buu ka helaya iyo thawaab buu ka heli, liannahaa musiiba. Masaa'ibta oo idilla qofka hadday ku dhacdo uu istirjaac la imaado, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, oo u yidhi: allahuma ajurna fi musiibatina wakhlufnaa khayra minha. Ilaahu musiibadii naga ajirsii oo wax ka khayr badan noogu bedel. Ilahay wax ka khayr badan ba ugu bedelaya. Saddexdii shay ee Qur-aanka uu sheegayna waa heli, oo ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Saddexdaasna waa helaya. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu muxuu yihi, Cumar ibn Khadaab: nicma alcidlaani wa nicma alcalaawa. Waxaa nicmale buu yihi alcidlaan, jamcu tathniyatu cidlin. Neefka waad aragtay oo markii la raro, dadka baadiyaha dhaqan jiray, dhinacana waxaa laga saaraa shay, dhinacana waxbaa laga saaraa. Laba dhoon horaad baa la dhahaa, ama wixii kaleod ku magacaawdaba. Markii labada dhinac wax laga saaro, halkan korena waxaa la saartaa xogoga sonkorta iyo wixii kale ee bagaash oo yaroo lasoo iibsaday oo dacaskii iyo calalihii waxaasa korka kore la saartaa. Marka nicma alcidlaan, labada dhoon horaad iyo korsaarta oo calaawada ah, alla fiicana oo nicmo badana, saas yihi Cumar. Oo Ilaahay musiibadii qofkaa ku dhacday ee Ilaahay qadarkiisana ugu dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadul iyo ixsaankiisa darteed iyo birigiisa wuxuu ugu bedelayaa saddex shay buu siinayaa: salawaatu min rabbihim, naxariis xagga Alla ka timid, iyo hidaaya. Halkaa markaa salaadii waxaa la isku cadfay ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka in salawaadkaas la yidhaahdo waa hanaa iyo ammaan fi lmala'i laclaa qofka lagu sheego, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso oo ku saliyo, yani uu ammaano, sheego sharaftiisa iyo dikrigiisa, wax weyn wey. Ilahay hadduu samada kaa sheego oo malawlaclaha iyo malaa'igta uu magacaada ku dhex sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheego, wax weyn weeyaan. Waa midii ka oohisiisay farax darteed saxaabigii jaliilkahaa ee ahaa Ubay ibnu Kacab, sayid alquraa, Abu Dufayl, markiu nabiga yihi calayhi الsalaatu wasalaam: in Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu. Suuraddaasuu Ilaahay amray inaan kugu dul akriyo. Markaasuu wuxuu yihi: wasamaanii ya rasuula Allah, Ilaahay magacayga miyuu sheegay? Wasamaaka buu yihi. Fabaka, waa ooyey Ubay radia allahu canhu wa ardaa. Mowqifkan waa mowqif farax iyo raynrayn ay taalo, oo Allaha Rabulciza subxaanahu wa tacaala qofuu soo sheegay oo uu samada ka sheegay oo magaciisi si gaara loo xusay oo inuu khayr iyo wanaag uu leeyahay lagu sheegay, oo Qur-aanka si gaara in lagu dul akriyo isagoo xaafidu kitaab illaahi ah, oo Nabi Maxamed haddana uu noqdo qofka ku dul akrinayo, wax lagu farxo wey. Laakiin faraxaba oohin buu keenaa, faraxaba waa lagu ooyaayo, quratulcayn baa la yidhahdaa. Isha markay farax badan uu qofku farxo, Ilin qabowba ka imaanaysa. Marka arrintaasana oo kale weeyaan oo maxaan ku keennay? Yaa sheegi kara? Ya ulaa'ika calayhim salawaat. Ibnu Qayim Aljawziya raximah llahu tacaala muxuu yidhi aayaddaas markuu ka hadlayay? Wuxuu radiyaa qolada dhahda salawaadka bimacnaa raxma yuu radinaya fi kitaabi Zaad Almicaad fi hadyi khayr alcibaad. Kitaab aad u qiimo badan wey oo dalabatulcilmiga ay tahay inay akhriyaan. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo ka hadlaya hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo siyarkii iyo ghazawaadkii. Kitaabka aad buu u qiimo badan yahay, Zaad Almicaad baa la yihahda, fi hadyi khayr alcibaad. Xataa Ibnu Xajar raximah llah fi Fatxi Albaari markuu kitaabka Bukhaariga sharxayo in badan buu soo qaataa. Wuxuu dhahaa waqaala Ibnu Qayim fi hadyihi, fi hadyihi, mararka qaar fi Zaad. Marka wuxuu radinaya qolada leh salawaat bimacnaa raxma. Wuxuu leeyahay haddii la dhaho ulaa'ika calayhim salawaatun waa naxariis, waraxmana aad ku cadafto, walcadfu yufiidu lmugaayara. Cadafka muxuu faa'iideeyaa? Mugaayara bayna almacduuf walmacduuf caleyhi, waa kala duwan yihin, laba shay oo kala duwan wey. Marka in salawaadna ay macno yeelataa la rabaa, raxmana macno yeelato. Sidaasaana maqaamkan ayadaa u haboon oo qofka dhibaatada ay ku dhacday jawaa'ista iyo abaalgudka xag Alle laga siinayo waa inay tacadudo ee inay ta'kiid noqoto. Alta'siisu awlaa min ata'kiid bay dhahaan. In shay walbaba uu macno ka kale uuna tusayn u tuso yaa ka haboon hal shay oo lagu celceliyo oo la adkeeyo. Marka saddex shay weeyaan Cumar sidaasuu ka fahmay radia allahu canhu. Cidlaani waa labo, calaawana waa saddex. Isku macno marka salawaad iyo raxma ma ahee, way kala duwan yihiin. Qofka marka intaasuu helaya, musiibo kastabaa kugu dhacdo, haddaad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aad tiraahdo. Marka u horeysaa la rabaa, laakiin dhibaatada kugu dhacdo inaad sabirka aad raacisaa la rabaa. Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sadma ayaa lagu magacaabay. Sadmadu waxaa weeyaan waa wax shil ah oo kugu dhacay wey. Shil gaari baa gaari ku dhacay, tasaadam, musaadama la yihahdaa. Marka markii musiibada kuu soo yeedhay u horeysaba, xogow wadnahaada iyo qalbigaada waxbaa ku dhacaya. Dhaciddaa ku dhacdayba inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxyaala badan baa laga yaba shaydaanka inuu ku sarfiyo oo waxyaalo kale ku hadasho. Markaaba marka u horeysaba carabkaada dikriga Ilahay bar. Nin saxaabi ah yaa waxaa ku dhacday nabar baa gacanta ka gaaray. Markaasuu wuxuu yihi xis meesha innaga aan dhahno oo kale ja iyo xa iyo muxuan dhahnaa iyo kah iyo soo ma dhahno ha markay wax kugu dhacaan. Markaasuu wuxuu dhihi hadduu dhihi lahaa bismi illaahi oo dikri ilahi sheegi lahaa, malaa'igtaa dafileed, oo kamaa qaala sala allahu aleyh waali wasalam. Marka xilligaas wey marka la rabo inaad la waafajiso dikriga Ilaahay iyo hadalka ereyga fiican. Siqdigii baa marka laga hadlayaa iyo isagoo musiibo wey, islaantii oo dhicisay. Dhiciska weliba waxaa weeyaan waxay haweenka iyo khibrada kuwa uleh haweenka ah, rag waxba kama oge, waxay sheegeen inuuba ka xanuun badan yahay, ka fool xun yahay, ka fool badan yahay oo ka dhib badan yahay xagga foosha ilmaha caadiga dhasha. Oo waxay ku maahmaahaan naagaan dhicinin ma dhalin. Waxay dhahaan naagaan dhicinin maba dhalinba, saasay dhahaan. Xanuunka uu leeyahay. Qaala xadathana Isxaaq ibnu Yaziid qaala xadathana Sadaqa ibnu Khalidin qaala xadathanii Yaziid bn Abi Maryam can umihi, hooyadiis, laa yucraf, laa tucraf, hooyadii lama garanayo, majhuula. Walidalika ducifa alxadiidu sanada, sanad ahaan oo cilada xadiidka daciifisa wey. Can Sahl ibn Xandariya wa kaana wuxuu ahaa laa yuuladu lahu, midaan loo dhalin buu ahaaye, yani ilmo ma dhalin, ha ilmo ma dhalin oo ma dhalow ahaa. Waana qismo Ilaahay iyo qeyb Ilahay uu leeyahay oo Rabbi baa garanaya xikmada ku jirta inuu qaarna wiilal iyo gabdho iskugu daro, qaarna wiilal, qaar gabdho, qaarna uu caqiim ka dhigo. Waa xikmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyadoo laftirka imtixaanka adduunka kamid. Fa qaala wuxuu yidhi, waa tamaniye marka ninka ilmo aan haysanin baa garanaya ilmo wuxuu yahay. Wuxuu yidhi laan yuulada lii, in la ii dhalo, fi lislaami, islaamka gudihiisa, waladun, walad in la ii dhalo oon ilmo dhalo, saqdun dhicis ah, mid dhicis oo calooshooyadii kusoo bururay inaan dhalo oo fa axtasibuhu aan ajir xisaabsado, yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an yakuuna lii inuu ii sugnaado addunyaa, adduunyada jamiican dhammaan iyo wamaa fiiha waxa ku dhex jira adduunyada iyo wax ku dhex jira. Waxaan ka jeclaan lahaa waxaan dhalay un, hadduu rabo dhicisaa noqdee. Ya dhiciskaas waa musiibo Ilmahaad islaanta kaa dhiciso, marka ixtasib buu leeyahay, ajir baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajayn lahaa, ajir weyn baana ka heli lahaa. Adduunka iyo waxa ku jiro idilba waa wax daarulfanaa aho, wax iska dhamaanaysa wey, waa laga tegayaa. Laakiin khayrka iyo wanaagga xag Alle ku yaalo baaqi weeyaan oo kaa dhammaan mahayo. Halkaasay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka fiirinayaan oo khayr jeceylka iyo wanaagga siday u rabaan. Bal fiiri, adduunka qiimo agtooda kama joogo, ee waxaa qiimo agtooda ka jooga aakhara. Aakhara qiimo agtooda ka jooga, waxay aakhara ay ka helayaan yaa qiimo ka jooga. Taasay aad iyo aad u tamanin jireen. Walidalika waxay dhahaan salafka, yani waxyaalaha lasoo guuriya waxaa kamid a bacdu ahlilcilmina ay soo guuriyeen, xafidahum allahu raximahum allahu jamiican: limaada asalafu yuxibuuna alaakhira waman bacdahum yuxibuuna addunya? Dadkii hore ee salafkii, saxaabadii iyo dadkii qiimaha badnaa, maxay aakhira u jecel yihiin? Aakhiro maxay u jecel yihiin? Dadkan kalena adduunyada ay u jecel yihiin. Waxaa la yidhi dadkii hore ee salafkahaa wax allaala waxa ay haystaan ama xoolaa ama camal saalixa oo dhan aakharay u dirsadeen. Xadiidka inoo imaan doona ee maalkaada waa wixii aad hormarsatay ah, maalka waaridkaadana waxaa dambeeya ah, soo ma garanaysid? Marka dadkan kalena waxoodii oo dhan gadaal bay marsadeen. Qofkuna wuxuu mar walbaba la socdaa xoolihiisa meeshay jiraan, meesha xoolihiisa jiraan ayuu la socdaa. Hadduu xoolahaada kaa horeeyana, xoolahaadaad jeclaan, meesha jireen baad jeclaan. Haddaad xoolahaada gadaal marsatana, hadda meeshaa gadaashaada maad ku dheganaan ood jeclaanaysaa. Marka sidaa way camalkan saalix oo ninkii camal saalix oo fara badan geystay, aakharo wax badan inuu ka helaayo wanaaga ayuu rajaynaya, rajadaasuu qabaa. Wa kaana Ibnu Lxandaliya wuxuu ahaa, waa sahle, miman saxaabadii baayaca la mubaayacootay taxta shajara nabiga calayhi salaatu wasalaam, shajarat ridwaan, beycadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ridihiisa iyo sakiinadiisa uu soo dejiyey ee uu ka raadli noqday. Laqad radia allahu cala lmuminiin baa yidhi, kuwa Ilahay ka raadli noqday buu kamid ahaa. Xadiidka sanadkiisa waa daciif. Qaala xadathana Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaazimin qaala xadathana Alacma Sulayman can Ibrahim Ataymi can Alxaarith ibni Suwaydin can Cabdillahi ibni Mascuud weye radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yihi: ayukum axadkiineeba maalu waarithihi, midka dhaxli doona ee dhaxalkiisa leh xoolihiisa midkiineeba axabu jecel ileyhi asaga ka jecel min maalihi xoolihiisa? Xoolihiisa qofka uu leeyahay iyo qaraabadiisa xoolaha ay leeyihiin, midkee qaraabada xoolaha qaraabada ka jecel? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, maa minaa axadun, axad naga mid ma aha, ilaa maaluhu xoolihiisa axabu ilayhi uu ka jecel yahay min maali waarithihi, qofka waaridkiisa ee dhaxli doona xoolihiisa. Yani qofka ku dhaxli doona waa qaraabadaada. Hadee qof walbaba xoolihiisuu ka jecel yahay xoolaha qaraabadiisa. Xoolaha qaraabadaada ay leeyihiin iyo xoolaha adi aad leedahay, xoolahaadaad ka jeceshaa bay dheheen. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kol haddaad afkiina ku qirteen, sidaad u fahamteen aad u qaadateenna sax ma aha, oo waxaa kala duwan mawaasiinta sharciga ah iyo mawaasiinta caqliga bini aadamka iyo basharka ayaa kala duwan. Qaabka uu sharciga wax u asaleeyo ee xaqaa'iqda ku dhisan iyo qaabka bini aadamka caqligiisa uu istusayaa kala duwan. Soo maynan qirin oo mayna dhihin xoolahana aan ka jecelahay xoolaha qofkana dhaxli? Iclamuu, ogaada buu nabigu calayh salaam, baraaruga, annahu laysa minkum, idinka inaga mid maaha, axadun axad, ilaa maalu waarihihi, midka dhaxli xoolihiisa, axabu ilayhi uu ka jecel yahay maalihi xoolihiisa. Ogaada, midka ku dhaxli qaraabadaadaad ka jeceshahay xoolahaada. Say ku dhacday? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: maaluka, xoolahaada xaqiiqada ee dhabta ah, maa qadamta, waxaad hormarsatay weeye, wa maalu waarithika, waaridkaada ku dhaxlaayo ee qaraabadaada xoolihiisuna, maa akharta, waxaad dib dhigaysa wey. Waxaanaad dib dhigaysa eed gaar u dhigaysa eed aruurinayso een lagaa karaynin ama qofkaa laga karaynin inuu sadaqaysto ama ku bixiyo duruqda khayrka uu ku adag tahay, waa xoolo qof kale uu leeyahay, nin buu u aruurinaya, u jamcinaya, u ilaalinaya, u xifdinaya. Hadhow deena wixii oo dhamaystiran ayuu farta ka saari, isagana waa uga dhex bixi, isagana waa uga dhex baxaya. Maxaa marka isaga uu leeyahay? Xoolaha uu sadaqaystay iyo waxa uu bixiyey ee waddooyinka khayrka iyo duruqul khayrka uu ku bixiyey, taas unbaa isaga xoolihiisa dhabta ah kaa weeyaan. Wixii adi aad haysaysa waa ka tegaysaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waa dhamaanaya. Ilahay agtiisa wixii ah ma ku yaala. Xadiidku saxiix weeyaan oo Saxiix Albukharina waa ku sugan yahay, saxiixa jaamica. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud wey, wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Markaasu halka wuxuu bilaabay musanifka raximah llah Mawaasiintaas hadda aan sheegnay, waxa dadka ay wax ku miisaamaan iyo sharciga waxay ku miisaamaan siday u kala duwan tahay. Waxa adi aad si u aragto iyo xaqaa'iqda dhabta ee sharciga u arkaa lagu kala saari. Soo xoolaha markii laga hadlaayo, xoolahaada waxaad haysata oomaada malaynin, waxa dhaxalka qofkaada leh uu qaadanayso xoola maada u arkin, sharcigana muxuu arkay? Waxaad hormarsataa xoolahaada, waxaad dhigaysana ma balihid adiga. Midaasoo kaleu haddana soo wadaa, wuxuu leeyahay: qaala wa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa tacuduuna fiikum, maxaad ku tirisaana u taqaanaan alraquuba raquub? Raquub maxaad u taqaanaan? Waa magac, tafsiirkeedana waa soo socdaa raquub. Qaaluu waxay dhaheen: alraquubu raquub alladii midka weeye laa yuuladu lahu, aan loo dhalaynin. Ninkaan ilmaba loo dhalaynin, waxba loo dhalin ayaa raquub la dhahaa, liannahu daa'iman yuraaqib oo yarqub oo yantadir, rajada ilahay iskaga jira, waxba ma hayo, tan guurso, tan kala guurso, malaxe joog, tankaata, waxaanu ku mashquulsan yahay. Marka raquub baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, raquub ma aha. Midkan sharciga uu u yaqaana raquub ee dhabta ah kaa ma aha. Waa qofka adduunyada ilmo ku yeela ama ha ku yeelan, muddo yar baa la joogi, inay dhibaatada ku keeni lahayeen baa laga yaabaa. Oo waa kaa soo sheegnay xadiidkii nabiga alayh salaam uu yiri fi saxiix sunan Ibn Maaja ku sugnaa: alwaladu mabkhala, majbana, majhala. Soo mahen? Saddexdaas la yidhi. Bakhaylnimuu sabab kugu noqon, fulaynimuu sabab kugu noqon, jahli iyo aqoon la'aan iyo cilmi la'aan buu sabab kugu noqon, dhibaato inuuba kusoo sababa laga yaaba, adig waa laga yaba khatar inuu ku geliyaba. Kaas maehe raquubi, walaakina araquuba, raquubka dhabta, aladi waa midka lam yuqadim aan hormarsanin min waladihi caruurtiisa xaggooda shayan waxba, midkaan ilmaba ka saqiirin wey. Midkaasa raquubka dhabta ah ee ilmaba ka horeynin, wax ilma oo sabi ah, saqiir ah oo u saqiiray oo hadhow uu tirsanaya aansan jirin, kaasaa raquub la yidhaahdaa. Xadiidku saxiix weeyaan, Muslim baa fi saxiix ku soo saaray. Marka waa musiibo oo lama tamaninayo, oo Ilaahu ilmaha iga saqiiri oo saqiir isii ma dhehaysid. Musiibo lama tamaniyo. Qadarka Ilaahay markuu kugu dhaco, marka way marka la rabo inaad qaadato waddadii saxdeed ood ku sabirto oo aad inaa lilaahisato o Ilahay ku aqoonsato, markaas ajirka iyo thawaabka imaan. Laakiin inaad tamanida lama ogolo, oo tidhaahdo Ilaahu musiibada igu ridiyo, Ilaahu xanuunkan iyo jiradan igu rido, intaa aakhare waxa laga qabsan lahaa, lama ogola arrinta iyada, mamnuuc wey. Maxaa yeele fadliga Ilahay baa waasaca, fadliga Ilahay waasaca. Ilahay wuxuu awood u leeyahay inuu adduunna ku nicmeeyo, aakharana ku nicmeeyo. Marka rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana baa la rabaa oo la amaanay. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, ayuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Marka nin saxaabiga fi saxiix Muslim sida ku sugan ayuu nabiga arkay alayh salaam aad u dhammaaday, qof dhammaaday oo waa nool yahay, waa witir witirle, waa socda, waa kan, waana tifmayba, waa socda. Markaasu wuxuu yihi: war maxaa kugu dhacay niyo? Sida waxaad moodaa kaanahu farakh, yani shimbir markaa dhalatay oo aan baallihii lala bixin oo kale yaad moodaa. Ilaahay baan baryay oo waxaan idhi: Ilaahayo, wixii aad aakharo ila sugayso oo dembiga adduunkan ku gala aad iga jaazin doonto ciqaaba, adduunyada Ilahay igu samee, adduunyada Ilahay ugu mariyo, igu ciqaab baan iri, bu yiri. Markaasuu wuxuu yihi: war ma kartid, ma kartid. Ilahay fadligiisa iyo caafiyadiisa Ilahay ka bari subxaana wa tacaala. Raxmadda Ilahay baa janno lagu galaaye, ma kol baad camalkaada ku geli lahayd. Dayib, marka raquubka dadka ay yaqaaneen iyo midka sharciga waa la kala qaada iyaduna. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha mawaasiinta ee iskhilaafsan bayna maa fahima bihi nnaas wa bayna maa fahima ou sharciga uu ogolaaday ama uu u yaqaano. Taas ayadana ka mid a. Qaala wuxuu yihi Ibn Mascuud weyaane, wa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: maa tacuduuna fiikum, maxaad u taqaanaan asurca, legdin badane iyo xoog badane yaa u taqaanaan asurca? Fulanun asurca yaa u taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: huwa aladii waa midka laa tasruchu rijaalu, raggu ayna legdin, ninka dhinaciisa dhulka la dhigin ee tabta iyo qonofka yaqaana iyo sinsaarada, midkaas way midkaan annaga u naqaano saaxibu surca, legdin badane midkaa weeyaan, xooggiisa aan la mari karin. Xoog keliya ma ahe, xeeladna way u bannaan tahay, way u baahan tahay. Oo waxaa jira nin xoog badan oo mid oo iska witir ah oo dhuuban oo sida Sheekh Xasan Bigman oo kale ah uu dhulka dhigi ayaad arkaysaa. Macnaa wuu tababaran yahay, macnaha wuu tababaran yahay. Meelaha meelo laga taabtaa jira ragga laga qabto oo markaaba qofka dhulka ku dhici ayaa jirta. Ayib, surca maxaa u taqaanaan? Qaaluu waxayna: huwa aladi laa tasrucu rijaalu, midka ragga ayna legdin baan dhahnaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya, walaakina asurca aladi waa midka yamliku mulkinaya nafsahu, naftiisa ka adag, cinda alqadab, markuu cadhoodo naftiisa ay kacdo oo dhiiggiisa uu kaco, indhihiisa guduutaan, midka naftiisa hanan kara ee ka reebi kara carada inayn la taraarin oo unan qowl iyo ficil xun Una la imaanin. Qofkaasa waxaa la dhahaa geesiga ama xoog badanaha midkaa weeyaan. Saasuu nabi sala Allah alay wasalam yiri. Haddaa intaad cadhoota aad dad wax yeesho ama dad lagado, maxaad faa'iideysay? Waxba maad faa'iideynin. Haddaad xoog leedahay, naftaada ka adkow oo naftaada xakamee oo ka reeb caradeeda inayna kula taraarin oo dhibaato dad aad u geysanin, taa ilaali. Waa miduu nabiga alayh salam yiri laa taqdab. Ninkii saxaabiga ahay ii dardaaran yidhi, meeqa jeer buu ku celiyey? Saddex jeer sooma ahen? Laa taqdab. Faradada miraaran, qaala laa taqdab. Waa ku celcelinayay miraaran baa la yidhi. Marka ashaahid waxaa weeyaan sida dadka ay wax u fahmayaan iyo aragtidooda gaaban ee maadiyaadka ee muuqaalkooda un ah iyo xaqiiqada dhabta ee sharciga uu miisaamay way kala duwan yihiin. Midaas keliya ma ahe, mid ka muhiimsan baa jira. Yacni magacaa waxaa ka mudan aad saa u taqaanaan, midka sharciga uu ku magacaabay baa ka mudan wey. Mithaal kale yaa keeni kara? Axsant. Laysa almiskiinu aladi tarudhu alluqma walluqmataani watamra watamratan, walakina almaskiin man yatacafaf. Miskiinka midka xaba timira iyo laba timira iyo hal afgelis hadii la siiya iska sii soconaya, miskiin ma aha dhabta ah. Ninka waa ninka barweysanaya, shaqaysanaya, ordaya, intuu ka soo bilaabo magaalada geeskeeda, marka uu marayo bartamaheeda marayo, gacantiisa waa buuxdaa, gacantiisa waa buuxdaaba. Shilinka u dhiib, shanta u dhiib, hadda shilin maba jire, shanta, 20-ka, 10-ka, qaar baa iskaga laabi. Marka qaar baaba sadaqada maalin dhaweyto Sheekh Xasan oo lacag nin uu sadaqaysan rabo waa kii uu u dhiibayay qolo masaajidka hor fadhida, waxayna filayn kun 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 baa lagu taagay, mayna sugayninba. Marka dadka waa dad iska shaqaysanaya, xamaalata ah, haba ahaadaan guud ahaan masaakiin, laakin waa shaqaysanayaana maskanadii iyo faqrigii way ka baxayaan. Laakiin mid waxaa jira iska baahan oo daawi lbatni ah, calooshiisa ay eber tahay, laakiin haddana xishoonaya. Masaajid baa ka istaagi kartaa? Ma qof baa wax weydiisan kartaa? Ma dad baa u tegi kartaa? Waxaan yule waa cabsanaya. Markaasuu deena halkiisa iskaga gaajaysan yahay oo biyaha iska cabaya, biyuhu cabi ya waaba annaga oo xer ah oo dee aad iskaga baahan, markii masaajidkaan iska sasaaxanaa, masaajidkuna berked biyuu leh. Waaga markii la baryo oo weysadii la aado, biyihii berkadii baa intii la qabsada la wada cabi aminkaas. Kuwaa wuxuu dhihi, war waxaan oon maahe, gaajo weeyaan, isku dilna biyaha. Marka waxaa weeyaan duruuftaasaa iska jirta, meel walbana way jirta, xilli walbana way jirtaa. Miskiinka dhabtaa midkaa wey in la ogaadana u baahan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi bu ilahi leeyahy. Baabun wuxuu ku saabsan yahay xusna almilka. Xusnu lmilka iyo malaka labada waa la xarakeeyaaye, mucaamilo wanaagga ayaa loola jeeda. Hadda qofka waxa uu mulkiyo oo ama addoommo ah ama xoola ah ama dadka uu mas'uulka ka yahay si wanaagsan oola macaamila ayaa loola jeedaa xusnulmilka. Yacni xusnulmucaamala, in lala macaamilo waxa qofka gacantiisa ku jira uu mucaamalo wanaagsan kula macaamilo. Addoomaha uu mulkiyey, xoolihiisa xataa mucaamalo wanagsan bay kaaga bahan yahin xoolaha, inaad ogaato ood intifaacsato oodan ku ciyaarin. Dadka aad mas'uulka ka tahay, xilkaada ku saaran yahay. Marka xusn lmucaamala fi ma yamlikuhu linsaan, insaanka wuxuu mulkinayo inuu mucaamalo wanaagsan kula macaamilo ayaa loola jeedaa. Qala xadathana Xafs bnu Cumara qala xadathana Camr bn lfadl qala xadathana Nucaym bnu Yaziidin qaala Nucaym bnu Yaziida qaala wuxuu yidhi xadathana Caliy bn Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib baa noo waramay, radia allahu canhu wa ardaah. Marka nusakda kutubta qaar mutaakhiriinta ah waxay daabi ka dhigteen markii Cali la sheego ama aalubeytka nabiga salawaatu ullahi calayhi iyo calayhi salaam la yidhaahdo. Wa hada min muxdathaati alumuur, arrimaha gadaal ka soo dariyey bay ka mid, waana afkaarta ay shiicadu keentay bay ka mid, inay saxaabada nabiga calayh salaam qaarna tahmiishiyaan oo ay xaqiraan, qaarka kalena quluwi ayn u baahnayn oon la ogoleyn ay dusha ka saaraan. Laba marka jinaaya, laba tacadi bay la yimaadeen. Tacadiga koobaad waa tafriid iyo taqsiir iyo gaabin ay saxaabadii nabiga ka gaabiyeen ajiladaha ka Abubakar wa Cumar qadarkay mudnaayeen. Xadgudubka kalena waxaa weeyaan waa ifraad iyo muxuuha quluwi oo saxaabiga wuxuuna rabin oo dusha laga saaro ama una mudneen oo lahayn in dusha laga saaro. Marka salawaat ullaahi calayhi in la yihahdo Cali sida walaalihiisa kale Abubakar iyo Cumar iyo keyrkood unbaa isaga iyagana radia allahu la dhihi. Saxaabada nabiga radia allahu weeye mustalaxa jira ee qur'aankana ku soo arooray, daabiga salafkana ahaa in saxaabi radia allahu la dhaho, nabina sala allahu la dhaho, wixii ka sokeeyana raximahu llahu la dhaho. Sidaasaa mustalax aho macruuf oo mashhuura, saas weeyaan. Wixii kalena waxaa weya buunbuunin aan loo baahnayn wey, buunbuunin aan loo baahnayn wey.
Cali jeceella kama ahee, waa waxaa weeyaan madaakhil shaydaan waay. Shaydaan meel meeshuu ka soo gala shareecada diinta ka soo gala wey, inuu aalubeytka nabiga oon jecel lahay oo aan ka jecel lahay wax walbaba ay isku tusaan inay jecel yihiin, deena dadkii muslimiintahay aalubeytka jeclaa intay run moodaan waxooda ay ku raacaan, kadib deena hoosta una jallaafata kaaga dhigaan oo ku dhahaan Abubakar iyo Cumar hala lacanado, Abubakar iyo Cumar hala lacanado, maxaa yeele Caligan aad jeceshahay ayay dhibeen oo aalubeytka nabiga ay ku taagnaayeen. Hadhow deena dhinac kale ay kula gadoonta qisadii iyo sheekadii. Taasaa laska ilaaliyo. Marka dasaa'is iyo khayaamay wadaan. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam lamaa thaqula, markuu nabigu cuslaaday xanuunkii iyo jiradu u dhiman doono uu la cuslaaday, qaala wuxuu yidhi: yaa Caliyu, Caliyow, iitinii, ii keen, bitabaqin, ii keen dabaq. Dabaq hadda waxaa loola jeeda kataf, garab xoolaha iyo lafaha iyo waxaasa wax lagu qori jira, looxaha loo isticmaali jiray. Bidabaqin ee bikatafin, katafkaas baldhafan ee muxuu ahaa laftahe baldhafan ee sida dabaq oo kalea ii keen. Aktub fiihi, aan ku qoro, maa laa tadilu, waxaadan dhumaynin, oo maa laa tadilu, waxaynan dhumaynin, ummatii, ummadayda, bacdii, gadaashay. Murti waxaan ku qorayaa iyo macno hadday ummaddu ay dhegaysato ay maqasho ummaddayna dhumaynin. Wuu sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam: taraktu fiikum ma in tamasaktum lan tadiluu bacdii, kitaab ullahi wa sunnatii. Waa sheegay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Labadaa waa sii sheegay. Hadda xanuunkii baa haya rasuulka alayhi salaam, markaasuu Cali ow kan yidhi. Kuwo kalena marka waa sheegi doonaa, midan ayadana waa sheegi doonaa nabiga alayh salaam. Fakhashiitu buu leeyahay Cali, waxaan ka baqay an yasbiqanii, inuu iga hormaro nabiga alayhi salaatu wasalaam. Intaan katif ku maqnahay iyo loox iyo wax lagu qoro, nabigii oo dhintayba inaan imaadaan ka baqayay bu yiri, aan ka baqay bu yiri, oo wixiina inoo sheegin, qoraalkiina ay suuragal noqon weydo uba dhintaba rasuulka sala allahu aleyh wasalam. An yasbiqanii saasuu ka wadaa, an yasbiqanii, inuu iga hormaro oo uu dhaqo oo uu dhinto anoona wixii keenin, macluumaadkiina uu nagala dhinto. Faqultu waxaan idhi: inii laa axfad, nabi Allahu, anaaba xifdisan, min diraaciyi asaxiifa, diraacaygan ayaan ku hayaa asaxiifa, min diraaci asaxiifa. Hadalkan marka waxaa weeyaan waa hadal tasxiif ah, taxriif ah, sidaasayna culummadu sheegeen, kalalbani raximah llahu tacaala. Musnadu Axmed, inii axfadu wa aci, sidaasaa ku sugan, inii axfadu wa aci, nabi Allow, anaa xifdini oo xifdinayo oo aci weeleenaya, waxba maaratay meel kale ayaan aadi, aniga igu ogow, anaa xifdin oo weeleen, saas weeyaan. Inii la axfidu min diraaci asaxiifa, taas waxaa weeyaan waa tasxiif weeya, taxriif ah oo aan sax ahayn. Macnaha haddii loo raadiyo waa laga helayaa, oo diraacayga bayna diraaci wa katifi, riwaayo kale iyadana marka qalbigan ku hayaa inuu leeyahay, laakiin lafdigaa kale oo inii axfadu wa aciida kaasaa musnad ku sugan, asagaasaana saxa. Kana waa culamada waxay dheheen waa lafdi tasxiif oo khalad ah oo si khalada loo akriyey. Wa kaana ra'suhu, wuxuu ahaa Cali ra'suhu, ra'su rasuuli sala allah alay slam, nabiga madaxiisa, bayna diraaci, aniga diraaceyga iyo dhudhunkeyga iyo cadudii toogteeda udhexeeyey. Nabigaan hayay buu leeyahay markuu sakaraadka ahayo, saasuu igu jiifay oo gacmahayga ayaan ku hayay rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Fajacala yuusi, tanna waxaa weeyaan waa munkar, liannahu xadiidka saxiixa, Saxiix Bukhari Muslim ku sugan, nabiga markuu dhimanayo wuxuu ku jiray, Caaisha waa ka ilahay, bayna saxri wa naxri. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu ku jiifay Caaisha xabadkeeda iyo dhuunteeda udhexeeyey, halkaasaa nafta kaga baxday. Waxa markaa Cali baa hayay oo loo dardaarmay oo wax loo sheegay. Intaas waxaasoo dhan waxa weeyaan shum raayixata shiica ayuu yaa ku jira iyada laftirkeeda. Fa jacala yuusii bisalaat, wuxuu guda galay inuu nabiga dardaarmayo salaad, salaada ha lagu dadaalo, wazakata, zakada, lafdiga zakada iyadoo laftirkiisa inkaar yaa ku jira. Wama asalaatu wama malakat aymanukum, xadidka saxiixa saas ahaa, asalaatu lafdu zakaat iyadana munkar waaye. Wamaa malakat aymaanukum, iyo gacantiina waxay mulkisay oo addoomihiina aad leedihiin iyo xoolihiina iyo mumtalakaadkiina si sharci waafaqsan u dhaqma. Wa qaala kadalika, sidaasuu nabiga ku celceliyey, xataa faadad nafsuhu, ilaa naftiisa ay ka dareertay, naftiisa ay ka dareertay oo nafta ka baxday. Wa amarahu, wuxuu amray nabigu, bishahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada cabduhu wa rasuuluhu. Man shahida bihima, labadaa qofkii qira, xurima cala annaari, naarta laga xarimaya. Shahaadateynka muuqinan biqalbihi, isagoo yaqiinsan wixii muqtadayaad iyo macaani ay xumbaarsanaayeen, acmaal saalixaadna raaciyey, qofkaasi waxaa weeyaan januu galaya. Sanadka xadiidka daciif weeyaan, oo ninka Nucaym bnu Yaziid la yidhahda majhuulah, majhuul weeye. Manaakirra waa ku jiraan xadiidka iyo tasxiifaad iyo taxriifaad intaba. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Moxamed ibnu Saabiqin qaala xadathana Israa'iil ibnu Yunus Can ilacmash Sulayman bn Mihraan can Abi Wail Shaqiiq bn Slm Alkufi can Cabdillahi bni Mascuud Alhudali radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ajiibuu daaciya, qofka iniin yeera ajiiba. Gaar ahaan hadduu aroos yahay, waxaa lagaaga yeerayo waajib weeye inaad ajiibto, haddiina munkar iyo macaasi waxaas aadan zuulin karin uuna meesha ka jirin. Ajiibuu daaciya, qofka iniin yeera ajiiba. Walaa taruduu, hadiidina, alhadiyata, hadiyadana. Haddii wax lagu hadiyeeyo hadiidin, inaad caynteeda xaaraam ka og tahay ama shubahaad kale ama diintaada ay dhaawacaysa mooyeene, diintaada inay dhaawacaysa mooyeene. Haddii hadiyadaasi ay diintaada dhaawici oo dhibaato kuu geysan oo hadhow lagu afwa xuna xishoon aad noqono meel lagu marsan rabo, waa iskaga dayn kartaa wixiis. Walaa tadribu lmuslimiina, muslimiintana ha garaacina, muslimiinta ha garaacina oo gacantiina badbaadiya, ka badbaadiya muslimiinta oo qof aan mudnayn. Haddii xuduud ay jirto ama muxuu aha axkaam sharci oo kale ama edbinta caruurtaadi iyo xaaskaadii iyo wixii sharcigu u ogolaaday, taa waa masale kale wey. Laakiin garaaca iyo dhibitaanka bini aadamka in la dhibo, taas waxay keenaysaa suu lmalaka, way imaan doontahay. Marka inaan la garaacin waa xusnulmalaka wey, mucaamalada wanaagsan. Qala xadathana Moxamed bnu Salam Albaykindi qala akhbarana Moxamed bnu Fudayli ibnu Ghazawani can Mugiirata bni Muqsim can Umi Musa suriyata Caliy bn Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib suriyadiisii doontii uu lahaa, can Caliyin radia allahu canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kaana aakhira kalaami nabiy, nabiga hadalkiisa sala allahu alayh wasalam adduunyada markuu ka baxaayo wax ugu dambeeyey waxay ahayd: asalaata salaat, itaquu llaha fi ma malakat aymaanukum. Saasuu ku celceliyey: asalaata salaat, war salaada, war salaada, war salaada. Qof aan salaad tukanin diinta nasiib kuma leh. Salaada qofkaan tukanin nasiib laawo weeyaan, shaqi ah, shaqi ah inkaar ku dhacday. Salaada ku dadaala. Itaqu llaha, alla waxaad ooga baqdaan, fii maa malakat aymaanukum, gacmihiina iyo midigtiina waxay mulkiso, addoomahii baa soo gelaya. Xoolahaada kalena waa inaad Ilahay oga baqdo, oodan ku dayicin, ku ciyaarin, oodan si xun u dayicin. Intifaacso, caanaha ka maal, hilibka ka cun si fiican, laakiin shareecada waafaqsan. Waida dabaxtum faaxsinu dibxa ayaa la rabaa. Waida dabaxtum faaxsinuu adibxa, mindida loo afeeyo oo si fiican looga raaxeeyo. Meelaha hadda miidiyaha lasoo gelinayo magaalooyinka qaar oo xoolaha la silcinayo, intii la jabiyo lugahoodii oo qoorta laga jabiyo, maskaxda laga quwaaxo, waxaas foolxumadaas, kuwaas waxay mudnaayeen tacsiir aad iyo aad u adag iyo ciqaab aad u adag bay mudnaayeen in la mariyo. Jahli baana kolley u keenay iyo aqoon la'aan iyo macrifo la'aan iyo shareecada iyo inay ka fog yihiin, aad uga fogaayeen maxaasinu shareeca iyo waajibaadka diiniga inay aad uga fogaayeen bay tusaysaa. Caqli yarina ay u dheertahay weliba, oo insaanka caaqilka waxaa kama suurowdo. Marka xadiidkana waa saxiixu ligayrihi, saxiixu ligayrihi weeyaan. Abu Daawud iyo Axmed iyo Ibnu Maajah iyo waa soo saareen, oo Anas bin Malik iyaa weliba xadiidka shaahid buu leeyahay, shaahid buu leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay suu'a almilka, xusnulmilka waa soo maraye, mulkin xumi iyo macaamilo xumi, waxa qofka uu gacantiisa ku jira ama mas'uulka u yahay ama raciyadiisa uu mas'uulka u yahay inuu si xun oola macaamilo, taana waa la caayay. Xadathana Cabdullahi bnu Saalixin qaala xadathanii Mucaawiya bnu Saalixin can Cabdiraxmaan bnu Jubayr ibnu Nufayr can abiihi, aabihiis oo Jubayr bnu Nufayra, can Abi Darda Cuwaymir Alcijlaani, saxaabiyun jaliil min zuhadi saxaaba radia allahu canhu ardaah. Qisadii waad garan, Salmaan Al-Faarisi markuu marti ugu tegey u dhabagalay, waa kii soonkana ka furiy, ka afurayey, ka furay salaadii iyo salaatuleilkina yiri lama gaarin, aakhiru leilka unaan kacno, ina linafsika calayka xaqa waliahlika calayka xaqa walizawrika calayka xaqa facdi kula di xaqin xaq. Markuu u yiri facdi kula di xaqin xaqahu, marka nabiga uu sheegay u yiri: nabi Allow, Salmaan baa xalay helay oo saas ii galay oo saa ii yiri. Sadaqa Salmaan, waa kii dhihi jiray nabig sal ly slam. Annahu kaana wuxuu yaquulu linnaas, dadka wuxuu ku dhihi jiray Abu Dardahan. Marka xadiidka marka uu soo wado waa athar, athar baa la dhahaa, waana mawquuf calayhi, isagay mawquuf ku tahay, laakiin isagoo marfuuca min xadiidi Abi Hurayra ayuu cinda Tirmidi ku sugan yahay, isagoo marka muxuu ahaa marfuuc ila nabiy sala allahu alayh wasalam isagoo ah. Nacam, inta dambe u dambaysa mooyane inta kale isagoo marfuuca. Qaala kaana yaqulu linnaas, wuxuu ku dhihi jiray: naxnu acrafu, annagaa ka naqaana, bikum, idinka annagaa inaga naqaana, min bayaatirati, min albayaatirati bidawaabi, nimanka bayaatirada la yidhaahdo, albayaatira, baydaar, baydarina waa lagu nisbeeyaaye, waa dadka xanaanada xoolaha yaqaana, dhakhaatiirta xanaanada, dhakhaatiirta xoolaha, xanuunka xoolaha soo saaray ee daaweeye ee muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, veterinary ya veterinary Oka baydaar ayaa la yihahda carabigana. Ninka marka xoolaha yaqaana xanuunadooda, aqoonta uu xoolaha xanuunsan u leeyahay, idinkan xaaladihiina saan u naqaanaa ka daran oo annagaa ka naqaana buu leeyahy. Naxnu acrafu bikum, idinka saa tihiin, nin walba dhaqankiisa iyo macaamiladiisa iyo xaaladiisa iyo waxa uu ku haboon yahay, wuxuu ku xun yahay, annagaa ka naqaana bikum idinka min albayaatirati, dhakhaatiirta xoolaha, bidawaabi, xoolaha siday u yaqaanaan. Qad carafnaa khiyaarakum, kuwiina khiyaartaa waa naqaanaa, min shiraarikum, kuwiina sharta badan baan ka kala garanaynaa, waan kala saari karnaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey qaacida daqiiq ah oo lagu kala saari kara dadka kuwooda khiyaarta iyo kuwooda shiraarta ah. Amaa khiyaarukum, kuwiina khiyaarta, alladii waa midka yurjaa la rajeeyo khayruhu khayrkiisa, wa yu'manu aamin laga noqdo sharuhu shartiisa. Wa amaa shiraarukum, kuwiina sharta badan, faladii waa midka laa yurjaa aan la rajaynaynin khayruhu khayr laga rajaynaynin, walaa yu'manu sharuhu shartiisana aan laga aamin ahayn, walaa yuctaqu aan la xoraynin muxararahu addoonkiisana aan la xoraynin. Yani kuwa khayrka badan waa qofka hebel soo maaha, Allah abshir la dhihi, hebel waa wanaagsan yahay, khayr baa laga heli, hebel noo geeya, hebel aan u tagno, hebel aan wax weydiisano, hebel khayr ah waxaan laga filmaayo. Shartiisana aamin baa laga yahay, hebel ha ka cabsanin lagu leeyahy, ha ka cabsanin. Waa ehlu khayrka kuwaas, kuwa ehlu khiyaarta la yihahdo. Kuwa sharaartaana waa la yaqaana iyaguna, ma hebel war iska ilaaliya, war ka aamusa, war iska jira baa la dhihi. Wax wanaagoo laga sugaayana ma jirto, shartiisana laga aamin noqonayo, laga badbaadi maayo af iyo aadinba. Wa kuwaas marka dadka khiyaarta iyo dadka sharaarta waa la kala gartay. Wuxuu ku daray walaa yuctaq, midka sharta badan maba xoroobaba muxararahu, muxararkiisa uu xoreeya maba xoroobaba. Addoon buu xoreyn soo maaha, addoonka uu xoreeyey u yihi xorun liwajhi illahi baan kuu xoreeyey, yuu haddana haystaa, waraa orad iisoo dhaami oo xoolaha ii raac oo beerta ii fal ee kaalay, wax maba xoroobaba, wuxuu bixiyey kama baxaba, yani wuxuu kiisa ma baxa. Soo marka dadka sadaqadooda intay bixiyaan weligood aan ka hareynin, weligood aan ka hareynin. Wuxuu bixiyo wuu kaa mantajinaya, wuu kaa mantajin, waxbaan siiyey iyo waxbaan kuxeeyey ayuu kuleeyahay. Qaarkood waxayba ka dhiganayaan ma wax allaala wixii markaa ishkaal ah oo dhan ba uu ku xalul mushkilaat buuba ka dhigiba, oo wixii la fahmi waayeba sadaqadiisiibuu ku maaratay fudhi bixini. Ma garanaysa miya maalintii saas waxaa marka ku siinayey arrintii dhacday, maalintii aan neefka kuu gowracay ayuu wiilkan dhashay, taariikhdu ku daraya. Marka war walbaba sadaqadiisii iyo qofkaas waa ku ilahi lehy subxaanahu wa tacala, laa tabdulu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Labadaasba sadaqada way burisaa, dhibka iyo maniga iyo mana sheegashada. Almanaan saxiixulisnaad wey xadiidkan. Inta dambe ee muxararkaas marfuuc ma aha, laakiin riwaaya marfuuca jirta oo nabiga alayh isalatu wasalam loo kor yeelay. Qala xadathana Cisaam bnu Khalidin qala xadathana Xurays ibnu Cuthmaan can Ibni Hani. Ibni Hanigaasi isaguna majhuul weeye, laa yucraf, magaciisa Xamza la dhahaa. Hadda Xamza haddii la dhaho laa yucraf, maxaa loo yidhi? Majhuulu xaal iyo waxaa kala jira ya majhuul cayn ayaa kala jira, jahaalat lcayn iyo jahaalat lxaal baa kala jirta. Qofka magaciisa waa taqaanaa, laakin xaalkiisa ma taqaanid. Labadaba waa daciifin xadiidki, cayntiisa ad garanaya, ad xaalkiisa garanayninba. Marka kan cayntiisa la garanayo Xamza la dhahaaye, laakiin xaalkiisaan la aqoonin. Can Abi Umamata, saxaabigii jaliilkaa weye, Suday bnu Cijlaan Albahili. Suday mashhuurun bikunyatihi, kunyadaas caan ku yahay, Suday bnu Cijlaan Albahili. Qaala samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu isagoo leh aayaddan alkanuud, lafdiga kanuud ah, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, insaanka rabbigii ayuu jisaar ku yahay. Oo waxaa weeyaan kanuudku waa kaafiru nicam, qofka nicmada iyo abaalka loo galay ku kufriya ayaa kanuud la dhahaa. Nicmada loo galay waa ku kufrinaya, weligee baxsanta iyo shukran iyo wamaasanta iyo wanaag baa la ii galay ka maqli maysid. Marka in qofkii lagu xumbaaro inuu asagana mano iyo sheegasho sheego, laba dara mid dooro wey. Marka abaalkii iyo wuxuu galayna la sheegi mahayo, oo qofka uu galay kaanahu asaga waxbaba weligii loo tarin. Hadduu iska sheego yihahdo saga wax ku siiyey maahana, sadaqadii baa ka buri. Marka labada dhibaata udhexaysa wey. Alkanuud marka kanuud waxaa la yidhahdaa alladii midka yamnacu rifdah, wuxuu mancini oo diidi rifdahu, cadiyada iyo siismada ayuu diidi, oo inuu wax sadaqaysto oo martida sooro oo qaraabada xiriiriyo oo wanaagga iyo cadiyada iyo siismada o dhan buu diidaya, yamnacu rifdah. Wayanzilu wuxuu degi waxdahu keligiis, waa keli daaq, keligii buu meel iska degi, saan loogu soo dhawaanin, dabba looga qaadanin, cusbo looga qaadanin, loo soo adeegin, loogu soo wareegin, halkaasuu keligii degananaya. Martida imaatana wuxuu leeyahay isii mood, meeshan waxba ma yaale. Wayadribu cabdah, addoomihiisana waa garaaci oo qoolweyne wey, oo wax alla wixii hadla madaxuu jabinaya. Yadribu cabdah, kaasaa waxaa la dhahaa kanuud baa la dhahaa.
Aan abaalkii iyo nicmadii iyo khayrkii iyo ixsaanka Rabbi uu siiyey aan aqoonsanayn, oo haddii wax bixintii la yihahdo kuma fiicna. Keligii waa kan deganoo bakhaylnimuu la fogaaday. Midkana waxaa weeyaan addoomihiina waa garaaciyo, dadkiina waa garaacayaayo, gacantaas ka soo horeysa, gacanta ka soo horeysa. Intaas hadda musanif ku keenay wayadrib cabdahudaasi waa suu lmalka, suu lmilka weeyaan, oo macaamil xumo dadkii uu gacanta ku hayay uu la macaamilayo wey. Qala xadathana Xajaaj bnu Minhaal qala xadathana Xamaad bnu Salamata bnu Dinar can Caliy bnu Zayd bnu Judcaan, waa daciife, can Saciid bn Musayibin oo Musayab, labada waa la xarakeeyayo, Musayib kaa badan, wa Xamaad can Xabiib wa Xumayd. Xamaadkaas yuu marka taxwiilu sanad ahaan, waa taxwiilu sanad oo kale oo wa Xamaadun, Xamaad ibnu Salamahaas can Xabiibin wa Xumayd buu ka wariyey, can Xabiibin wa Xumayd buu ka wariyey, can Ilxasan buu ka soo wariyey, Xasan Bisri. Xasan Bisri qisadan uu ka sheekeynayo Cumar ku saabsan, iyaduna sababta dacfiga keentay ka mid tahay, oo cilal dhowr ciluu xadiidkan leeyahay, Cali bn Zaydkaas oo daciifa iyo Xasanubisri oo ka sheekeynaya Cumar bin Khadaab, Cumarna ma soo gaarin, Cumar muu soo gaarin, marka inqidac baa ku sugan. Ana rajula nin yaa amara, wuxuu amray ghulaaman lahu, addoon uu lahaa, wuxuu amray an yasnua, inuu soo dhaamiyo, calaa baciirin lahu, riti u lahaa, neef geela uu lahaa bu orod soo dhaami, sangi waa saqiga wey, iisoo dhaami ritigana, soo dhaami biyahan keen. Fanaama alghulaamu, addoonkii waa iska saaxday, waa dhib iyo rafaad baa dilay, marka geb isagoo jiifa umaa loo imaaday. Fa jaa, markaasu wuxuu la yimid ninkii lahaa bishuclatin, dambaabur, min naarin, dab ah, dambaabur dab ah oo ololaysa. Markaasuu fa alqaaha, wuxuu ku tuuray fii wejhi, wejigiisa. Meel kale muu ka saara, haddana meel kale muu ka gubo, wejigii iyo gafuurkii ayuu dab kaga shubay. Marka haddee nin hurdo oo hurdo dhexda ku jiro oo nabar xun oo aad u xanuun badan la gaarsiiyey, maxaad ka sugi? Nafbaas. Markaasuu deena firiray. Fataradaa, wuxuu isku tuuray algulaamu, wiilkii, fii birin, ceel. Meel u socda ma garanayo, wuu boodeen bood, ceelkii uu kor socday ee uu kor jiifay ayuu isku dhex tuuray. Marka amin dambe nafbaas uu soo baxay, reerkii waa la imaaday Cumar binu Khadaab xilligiis. Falamaa asbaxa, markuu waagi beryey, ataa, addoonkii wuxuu u yimid Cumar bn Khadaab buu u yimid radia allahu canhu. Fa ra'aa, wuxuu arkay aladii, dhibaatada, fii wajhi, wejigiisa ninkan ka muuqata. Faactaqa, waa xoreeyey. Si kale ku badbaadi mayso, kafaaradiisa waa inaad xoreyso. Xadiidka daciif lisnaad wey. Waa marka waa suu lmilka, si xun ba waa la dhaqay gacantiisa Ilahay u geliyey. Ikhwaanukum khawalakum ku dhihi alayh salatu wasalaam, walaalihiin waa khadamkiini oo gacantiina Ilaahay geliye. Qofki Ilaahay gacantiisa geliya waa inuu ogaado oo ixsaan u sameeyo, markuu cunayo la cuno, markuu cabayo la cabo, oo aan lagu kalifin wuxuuna awood u lahayn. Baabu baycu lkhaadimi min alacraab, khaadimkii oo laga iibiyo min alacraabi, reer baadiyaha. Meeshan waxaa arkaysaa marka khaadimkii ixsaan ha loo sameey la yiri, o asaga laftirkiisa shariir noqday, shariir dhaalim ah, saaxira noqday, oo deen asagana gacanta loo geliyey dad markaa si fiican edab u mariya, acraab aan naxaynin. Xadathana Sulayman bnu Xarb qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciidin can ibni Camrata can Camra binti Cabdiraxmaan ana Caaisha radia allahu canha dabarat, waxay dib xoraysay amatan, addoon lahaa ayada ay laheyd. Mudabarka waxaa la dhahaa inaad tiraahdo anta xurun bacda mowti, markaad dhinta kadib xor baa tahay. Mudabar baa la yirahda. Marka addoonkaasi sayidkiis buu sugi dhimashadiisa, markuu dhintana thuluthulmaal buu ka xoroobi. Ma aha ra'sulmaal. Ra'sulmaal waxaa ka xorooba umulwaladada. Umulwaladada, addoontii sayidka uu lahaa ilmaha u dhashay, marka uu sayidka dhinto ra'san marka hore bay ka xoroobi. Thuluthulmaal iyo wasiye iyo daymaha la bixiyo sugi waxaas o dhan ayadoo ma taallo, horey ka dhaqaaqaysa. Laakiin midka mudabarkaa markuu sayidkii dhinto waxaa leeyahay sugayahay, aan aragna xoolahan meesha ku soo haray. Thuluthulmaal haddaad dhan tahay ama ka yar ama amaad ka badan tahay waad xoroobi, haddii kalena adigaa lagu kala qaybin, adaa lagula qaybin oo thuluthna lagu xorayn, inta kale lagaa dhaxli oo dadka ushaqayn. Marka dabarad amatan lahaa bay xoraysay. Fashtakat Caaishatu, gabadha Caaisha aheed umulmuminiin radi allahu canha, xanuun la garan waaye baa ku dhacay, way xanuunsatay gabadha, xanuunkeedii meel walba lala aad. Fasa'ala banuu akhiiha, walaalkeed wiilal u dhalay oo eedda u tahay, yaa intay meelo maramareen bay waxay u weydiiyeen tabiiban, dhakhtar, min azuti, nimanka qotida ahee zunuuda la yidhaahdo ee Suudaanta iyo Afrikaanka iyo beeraley qoti iska hayan qodata ah ayaa lala aadoo li wariyaayo, wax daawa ma haysaan, muminiin baa naga xanuunsane. Faqaala, wuxuu yidhi dhakhtarkii hadduu fiiriyey oo warwaraystay sida loo hayo iyo xanuunkeeda, waxaa u soo booday inay sixran tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: inakum tukhbiruunii, warkaad ii sheegteen eed iiga soo wariseen eed ka warranteen, waxaad ii sheegaysaan can imra'atin, haweeney masxuura, la sixray, saxaradhaa, weliba waxaa sixirtay amatu laha, addoon ay leedahay, addoonteedaa sixirtay. Ma kitaab buu u fiiriyey, maxgee bu dayey, ma naqaano.
Saxarataa amatun laha, addoonteeda yaa maarata sixirtay ayuu yidhi. Fa ukhbirat Caaishatu, Caaisha radia allahu canha baa loo sheegay. Waxaa la warkii wuxuu soo ururiyey ninkii inay addoontan kula joogto ay ku sixirtay oo sixran tahay. Qaalat Caaisha waxay tihi: saxaratnii, maani ii sixirtay intaan abaal u galay oon ixsaan u galay oo samafal u galay oo intaa ila nooleed oo haddana aan xorriyadeedii aan u sheegay, maxay igu sixiray? Fa qaalat waxay tihi: nacam, haa. Marka su-aashaasi gabadhiina way ku wajahday naftirkeedii, wa ilaa ninka hadalkiisa hadda wax lagu xukumi kara maba si ahaa. Qaalad waxay tihi: saxartiinii, ha saxartiinii, naamiyaad i sixirtay, ma runba waxaa la sheegi? Faqaalat nacam, haa. Waa kaa marka iqraartaasaa marka lagu xukumay. Iqraartuna maxay tahay? Um lbayinaat, aliqraaru um lbayinaat baa la yihahdaa. Wax allaala wixii caddayn oo dhan waxaa ugu sii weyn iqraarta. Qof qirtay oo weyn oo yidhi waxaan anaa sameeyey, caddaynta shahaadada iyo makhraatiga iyo inay shahaadatu zuur baa dhici karta inay noqoto. Laakiin qofka isagaba hadduu qiranayo wax cawaarid oo haysana jirin, cawaaridu takliif waxaa la yihahda oo waali iyo wax haya oo jira ma laha. Marka nacam bay tii, waan ku sixray. Faqaalat waxay tii: walima, oo maxaad ii sixirtay? Hadda waxay tihi: waa inaad dirba idhaaftaan rabay, inaad idhaaftaan rabay, leanna markaad dhimato yaan xoroobi, dhimashadaadana yaa yaqaano gooraad gaari doonto, marka dirba inaad degdegto. Markaasa waxay tihi: laa tanjiina abada, ha laa tanjiina abada, weligaa ma badbaadaysid. Marka waa dhici kartaa gabadha hadalkeeda weli inay tahay, waa dhici kartaa. Walima, oo maxaad ii sixirtay? Laa tanjiina abadan, inaada badbaadin baan rabay, laakiin sidan kale u dhowdahay. Laa tanjiina abadan, adigana haddaad dhibaatada ii geysatay meelaadan ku badbaadin baan faraha kuu gelin, faraha kuu gelin. Laa tanjiina abadan, hada huwa aqrab. Ma badbaadaysid weligaa adiguna oo see yeeshay. Uma qaalat waxay tihi: biicuuha, ka gada, min shari alcarabi, carabta la wadaa, acraabta iyo reer baadiyaha ka ugu shar badan, malakatan, xagga mulkinta, ninka reer baadiyaha ugu gacan kulul ee ugu dhib badan ninkaa ka gada oo faraha u geliya, cagaha iyo lugaha baa ka maarata ka baxa, ha muruxde, ha muruxde. Marka waa jazaan wifaaqan. Haddii saaxirad bay noqotay, yaa markaa wanaag u geli, xaggay wanaag ka helaysaa? Saaxirad wey. Xadiidku saxiixulisnaad waayeen. Baabu alcafw can alkhaadimi, in khaadimkii laiska cafiyo oo haddii markaa waxyaalaha zallaadka qaar iyo laiskaga dhaafo, sixirka oo kale wax la cafin kara maba ahee, darbuhu bisayf baaba soo aroortay in qoorta la gooye, wayna ku caddaatay kan, laakin waxa way xaalaha kale wey. Xadathana Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadathana Xamaad huwa ibnu Salama qaala akhbarana Abu Ghalibin can Abi Umamata Suday qaala aqbala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa soo qaabilay, macahu ghulaamaan, safar buu ka yimid, ghazwi iyo meel buu ka yimid nabiga alayh salaam. Macahu wuxuu wadaa ghulaamaan, laba addoon, laba addoon buu wadaa. Fawahaba axadahum, midkood wuxuu siiyey licaliyin, Cali radia allahu canhu, wa qaala wuxuuna ku yidhi Cali: laa tadribhu, ha garaacin addoonkan, fa inii nuhiitu, waxaa laiga reebay, can darbi ahli salaat, dadka ahlu salaadka inaan garaacne, isagoo wa inii ra'aytu, waxaan arkay, yusallii, isagoo tukan, mundu aqbalna, inta aan soo gacanta kusoo dhignay aan soo godoonay intaa salaada uu tukanayay. Marka ha dilin oo ha garaacin ninka asaga. Wa acdaa Abaa Darin, Abaa Dar Alkifaarina wuxuu siiyey ghulaaman, addoonkii kale. Wa qaala, asagana wuxuu ku yidhi: istawsi bihi macruufa, wanaag u dardaaran, wanaag iyo khayr un xaggaada ha ka helo. Fa actaqahu, u xoreey. Kol haddaad tiri wanaag xaggaada ha ka helo u dardaaran, wanaagga anu hayo waa inaan xoreeyo, si kale kuma badbaadin kare. Fa qaala wuxuu yihi: maa facala? Nabiga maalinta ma weydiiye, wuxuu yii: war ninka ka waran addoonkii, maa facala, muxuu sameeyey? Qaala: amartanii, waxaa i amartay nabi allow, an astawsiya bihi khayran, inaan khayr u dardaarmo oo faactaqtu, waan xoreeyey. Xoreyntaasa ixsaanka ugu weyn addoonka loo galo waxa weeyaan in la xoreeyo oo xorriyadiisi loo soo celiyo. Xadiidku xasan weeyaan. Ninkaas saduuq yukhdi baa la dhahaa, Abu Qaalibka. Qala xadathana Abu Macmarin qala xadathana Cabdulwarithin qala xadathana Cabdulcaziiz can Anasin qaal qadima nabiyu sala allahu alay wasalam Madiina buu soo galay, walaysa lahu khaadimun, isagoon khaadim lahayn u khidmeeyo u adeega nabiga alayh salaam ma laha. Fa akhada Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu qabtay biyadii, gacantayda, fandalaqa bi, waa i kaxeeyey, xataa adkhalanii, wuxuu ii geliyey, cala nabiyi, nabiga alayhi salaam. Hooyadii Umu Sulaymna waa la socotay, riwaayooyin kala cadayna hooy Umu Sulaymna ay tiri sidoo kale. Faqaala, ama laba xaalo oo labadooda isku waafaqeen, mid walba markiisa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa nabiy Allah, nabi allow, ina Anasan, wiilkan Anasa, ghulaaman, wiil yar wey, 10 jir buuba ahaa, kayisun fatin ah, nin waxaa weeyaan caqli badan. Kayisku waxaa weeyaan waa caqli weliba ay baraarugu kusi jiro, baraarug Baraarug badan, labiibun caqli badan weeyaanoo lubi iyo caqli badanna waa leeyahay. Falyakdimka, ha kuu khaadima nabi Allow. Ilma caruurnimo wax kaaga hadlayn maaha ood caruurnimo uga talageli, waana kuu khidmeyni, caqlina waa leeyahay, miyir iyo deganaan iyo xasilooni buu leeyahay, ha kuu khaadimo. Qaala fakhadimtuhu fi safar, waan u khidmay nabiga alayh salam xaalad kasta oo ku sugnaa, fi safari hadduu safar ahaa, walxadari hadduu nagaa, maqdamahu markuu soo galay laga bilaabo almadiina, magaalada Madiina markuu soo galay laga bilaabo, xataa tuwufiya sala Allah alay slam, ilaa laga oofsado, intaasaa nabiga khaadim u ahaa buu yidhi. Maa qaala lii, ima dhihin, lishayin wax sanactu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad u samaysay, haadaa waxan, haakadaa saa maxaad ugu samaysay? Walaa qaala lii, ima dhihin, lishayin shay lam asnacu aanan samayninna, alaa sanacta, maxaad u samayn weyday, haadaa waxan, haakadaa maxaasaa ugu samayn weyday, ima dhihin bu yidhi. Maxaa yeelay cafigi wey, waa cafinaya nabiga sala Allah alay wasalam. Maxaan soo marray musanifka muxuu baabaystay? Baabun alcafwu cala alkhaadim. Wixuu hagaajiye oo badanna waa fiicanta, waa la arki. Waxyaalihii dhalinyaronimo iyo caruurnimo mararka qaar way ilduufana, nabiga waxba masii gelgeli jirin, ma sii geli jirin. Isagoo mararka qaar intuu waxaa iisoo qabo meel hebel iyo aad uu yiri ma aadayo, ma aadayo ayaa jirtay, oo deen qalbiga uu ka rabo inuu aado, ciyaar caruurdeena dhinac ka galay, nabiga kasoo dababaxay sala Allahu aleyh wasalam, madaxa intuu qabtay deen isagoo nabiga alay salam u dhoola cadeynayo uu ku yidhi meeshaan kuu diray ma aaday Anasow? Haddaan aadi buu yidhi Anas radia Allahu canhu ardaa. Marka waxaa weye nin dhalinyaraa buu ahaa, caqli badan, deganaan badan, fiican, laakiin wixii markaasi dhacana waa cafin jiray rasuulka sala Allahu aleyh waalih wasalam. Xadiidan soo maray baa jirta baabkiisi, baabka iyo munaasabada xogow aad moodo inuu ishkaal uu jiro. Xadiidkii masalat alraquub miyuu ahaa? Alraquub. Marka iyadoo laftirkeedu xadiidkaa kale calaaqa u yeelan karaa, leanno ilmihi aad dhashay kaa saqiiray kaanahu adigoo hormarsaday bay lamid. Midka xadidka hore ka horrey muxuu ahaa? Ayukum axaba ilayhi min maala waarithi axaba ilayhi min maalihi. Kana kan raquubki wey. Marka tanna waa xoolihii, tanna waa caruurtii kaa saqiirtayeed hormarsatay eed Ilaahay subxaanahu watacaala ku aqoonsatay ee sabirtay, ayadana waxaad hormarsato sadaqa ah ayuu ku yahay. Nabiga waa kii dhihi jiray anta wa maaluka liabik, adiga iyo maalkaadaba aabbahaabaa ku leh. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.